Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani uu hogaamiy murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, ayaa kormeer kusoo gaalabixiyey goobaha ay ka socoto shaqada kaar qaadashada diiwaangelinta codbixiyaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxayna mas-uuliyiintan ay shacabka gobolka Sanaag ku booriyeen inay si mugle ugu soo baxaan qaadashada kaarhka codbixiyaha doorashooyinka oo si ay codkooda u dhiibtaan maalinta doorashada.
Waxaa jooga wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo musharax ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo wafdigii la socday oo maanta goobahaa soo maray, soo indheindheeyey, sida hawsha u socotana soo arkay. Warbixintana iyaga ayaanu idinku wareejin doonaa, insha Allah.
Fariintaan diraynaa waxaa weeye, ha la qaato kaadhka, kaadhka ha la qaato. Gaar ahaan anigu waxaan sii calaamadinayaa oo usii dirayaa meesha la yidhaahdo bariga Sanaag. Aad baan waxaan leeyahay u qaata, iyo koonfurta bariga Sanaagba. Waxay yidhahdaan reer Sanaag mar qoladayada bariga iyo qoladayada koonfurtu xildhibaanadu nooma soo baxaan. Waxay xildhibaanimo le xildhibaanadu maanta idin soo baxayaan markaa kaarka qaadataan.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu joogno magaalo madaxdii gobolka Sanaag, Ceerigaabo, iyadoo gobolka Sanaag maanta kaarqaadashadii ka bilaabatay. Waxaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu baaq dheer ugu diraynaa dadka reer Sanaag inay kaarka qaataaniin, inay maxay ahaytoy marka hore dhibaatooyin baa iska dhacay xaqiiqdii, markaa aad iyo aad ba gobolka codkiisii hoos ugu dhacay. Mardaba intii soo baxday sidii maxay ahaytoy ay loo wada qaadan lahaa waa in maxay ahaytoy xil layska saaraa.
Maantaad u baahan tahay go'aankaagii rasmiga inaad gaadho. Maantaad qaadan kartaa wixii aad dalka wax kaga bedeli lahayd. Waxaa loo baahan yahay inaynu sidaa u aragno. Shanta cashee hore qofkay dhaafaan, maalmaha dambe qaadashadiisu way ku adkaanaysaa. Qaadashadu waa shantaa casho. Maanta meelo badan waanu soo marray dadku, laakiin safafka qaarna way ballaarnaayeen, qaarna lagumaba jirinba.
Maanta waa maalin taariikhi u ah gobolka iyo degmada Ceerigaababa. Waa maalintii kaadhka la qaadanayay. Baaqa iyagu wuxuu yahay umaanaan socon olole, si hore loo sheegay. Fariintii iyo dhiirigelintii iyo tilmaantiina waa la sheegay oo waa laydin tilmaamay. Maanta waxaa ka bilaabmay gobolka iyo degmadaba kaadh qaadashadii, kaadhkii lagu codaynayay. Kaadhka qofkaa leh waa shaksi isagaa leh. Waxaan dadka ugu baaqannaa gobolka ku nool iyo degmada Ceerigaabo gaar ahaanba, waxaan leenahay kaadhka qaata, ha iska luminina. Weliba markaad qaadataan xafida oo yaanu idinka hallaabin. In badan baad haysanaysaan, doorashooyin badan baad ku gelaysaan, ugu yaraan saddex doorasho. Cabashooyinkii gobolka laga seegi jiray ee hadda halkan laga sheegayna waxaa idinka dabooli doonaa kaadhka inaad qaadataan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.